Kusoo dhowaada daawadayaal wararkii ugu dambeeyey halganka SSC Khaatumo. Qodobada aad daawan doontaan waxaa ka mid ah:
Waa ciidamadii ugu badnaa oo ka ambabaxay magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn, kuwaas oo ku wajahan islamarkaana si toosa u tegay furimaha dagaalka magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Ciidamadan xaqudirirka SSC ka tirsan ayaa xalay saqdhexe gudaha u galay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxayna ku biirayaan ciidamo fadhiya duleedka magaaladaas oo uu diyaarsaday sargaalka lagu magacaabo Cabdi Madoobe, lana doonaya in ay fuliyaan howlgallo gaar ah oo ka dhan ah ciidamada naflacaariga ah ee SNM. Ciidamadan ayaa waxa ay ku soo qaateen tababare dheeriya duleedka magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn, waxaana si toos ah aagagaas ay uga sameeyeen tallaabooyin kala duwan oo ay ku muujinayaan awoodooda, kartidooda iyo tababarka halista ah ee ay qaateen. Waa ciidamada ugu halista badan kuwa xaq u dirirka ah ee SSC oo qaatay koorsooyin dheeri ah oo loogu talagalay inay noqdaan kuwii gebi ahaanba soo afjari lahaa nidaamka naflacaariga ah ee SNM. Koorsooyinkan ayaana waxay yihiin kuwo si toosa sargaalkan lagu magacaabo Cabdimadoobe oo ugu talagalay in ay noqdaan kuwii soo afjari lahaa ciidamada naflacaariga. Hanjabaadii ugu dambeysay ee uu Cabdimadoobe sida tooska ah ugu hanjabay in uu cagta marinayo islamarkaana uu haysto ciidamo awood u leh inay soo afjaraan nidaamka naflacaariga ah ee SNM ayay u muuqdaan ciidamadan markan in ay xaqiijinayaan oo bannaanka ay soo dhigayaan. Sargaalkan lagu magacaabo Cabdimadoobe waxa uu ku dooday in uu u diyaarsan yahay inay qaadaan tallaabooyinka kala duwan ee wax ku oolka ah, islamarkaana ciidamadan ayaa hadda uu ku aruursanayaa duleedka magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Waxaa la filayaa in 2 maalmood ilaa 3 maalmood kadib ay halkaas sidoo kale gaari doonaan qeyb kale oo hadda tababarku u dhammaaday islamarkaana ku sugan duleedka magaalada Buuhoodle. Ciidamo kale oo horleh ayaa halkaas usii joogay. Sargaalkan lagu magacaabo Cabdimadoobe ayaana ciidamadan tirabeelka ah ee dufcadaha kala duwan ah waxa uu carbistay in ay fuliyaan howlgallada gaarka ah ee dhifya naadirka ah ee ay sameynayaan. Wuxuuna ugu talagalay in tallaabooyinka iyo go-aanada ay qaadanayaan ay noqdaan kuwo isaga ka fula meelaha gaarka ah ee uu rabana si toos ah ugu beegsada. Saraakiisha hogaaminaysa ayaa ah kuwo iyaguna qaba tababare dheeriya iyo sidoo kale howlo muhiim ah oo ay qabanayaan. Ciidamadan waa kuwa inta badan loogu talagalay ama Cabdimadoobe sargaalkan lagu magacaabo oo ugu talagalay in ay difaacyada ugu daataan ciidamada naflacaariga ah ee SNM, islamarkaana ay si toos ah iyaga oo soo jeeda oo aan waxba aysan gaarin ay hubkooda uga qaataan. Sargaalkan marka ciidamadan ay howlgalayaan waxa uu sheegay in hubka rasmiga ah ee ay ku howlgalayaan islamarkaana ay ku dagaalamayaan uu yahay midka cadowgooda. Wuxuuna sheegay in ay awood u leeyihiin in ay si toos ah gacanta ugu soo dhigaan cid walba oo dhibaatada qeyb ka ah ama SNM garab siinaysa. Waxay u tababaran yihiin howlgallada gaarka, mararka qaar waxay u howlgalayaan sida sirdoonka, mararka qeybtood sida ciidanka militariga, halka marka loo baahdana qaabka booliska ay magaalooyinka uga howlgalayaan. Waxayna ka dhigan tahay in ciidamadan ay noqonayaan ciidamo gaar ah oo fuliya howlgallada gaarka ah ee loogu talagalay, sidoo kale difaacyadooda ugu daata ciidamada naflacaariga ah ee SNM. Waxay ka mid noqonayaan dufcado wax weyn ka taraya halganka xaqudirirka SSC iyo kacdoonka buluuga ah oo uu soo saaray sargaalka lagu magacaabo Cabdimadoobe. Saldhigiisa rasmiga ah iyo meesha uu ka soo saara dhalinyaradu waa magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn, waxaana halkaas uu ku tababaraa ciidamo kala duwan oo qaata tababara noocyo kala duwana, kuwaas oo noqonaya kuwo si toos ah loogu beegsanayo dhinacyada kala duwan ee saameynta ku leh. Islamarkaana ciidamadan ayaa la baraa shiishka gaarka ah, waxaana loogu talagalaa in ay inta badan madaxa ka toogtaan saraakiisha ciidamada naflacaariga ah ee SNM. Dilka saraakiishan waxa uu ka dhigan yahay In si toos ah loogu dhaqaaqayo, islamarkaana loo sameynayo tallaabooyinka gebi ahaanba lagu soo afjarayo nidaamkan naflacaariga ah ee SNM. Ciidamadan waxay si toosa ugu biirayaan ciidamo kale oo ka horeeyey, islamarkaana noqonaya kuwa howlgallada fuliya. Waxay ku sugnaanayaan duleedka magaalada Laascaanood tan iyo inta la siinayo amarka rasmiga ah ee farta loogu fiiqayo halka ay howlgalka ka fulinayaan. Sidoo kale howlgallada ka hor waxay noqon karaan ciidamo gurmad ahaan ugu taga ciidamada xaqudirirka SSC ee dagaalka kula jira naflacaariga SNM ee ku godoonsan gudaha saldhigga Goojacade. Waxay geli karaan dagaalada tooska, iyagoo weliba loogu talagalay ama loo diyaariyay in dagaalada noocaasa wacadara ay ka dhigaan. Sidoo kale howlgallada gaarka ayay fulinayaan, waana midka ugu muhiimsan ee ay kaga duwan yihiin ciidamada kale ee la doonayo in si rasmiya ay shaqadaas u qabsadaan, ayna soo afjaraan dhammaanba goobaha kala duwan ee ciidamada naflacaariga ah ee SNM ay ku sugan yihiin. Taasoo hadda muujinaysa in SNM ay si walba u fashilantay, looga awood batay dhanka ciidanka, islamarkaana askartii la magac baxay shaqo qaran ee dhalinyarada ahaa oo aan tababar fiican helin ay hadda noqdeen kuwa si toosa ugu godoonsan gudaha saldhigga Goojacade oo halkaas ku baaba'aya. Qaybtoodna inta udhaxaysa magaalada Yagoori iyo sidoo kale deegaanka Oog ayaa si toosa ay ugu baaba'ayaan, islamarkaana ugu dhimanayaan, iyagoo isku dayaya inay u gudbaan Goojacade. Waxayse halkaas kala kulmeen fashil, jab iyo sidoo kale jac iyo baaruud. Ciidamada xaqudirirka SSC ayaana muujiyey kal adayg waa iyo sidoo kale dhabar adayg aan caadi ahayn, iyagoo jilibka dhulka u dhigay ciidamada naflacaariga ah ee SNM, islamarkaana meesha ka saaray wax walba oo la xiriira naflacaarigan iyo sidoo kale go'aanada gaarka ah ee ay wajahayeen. Ciidamadan SNM waxay ku jiraan maalmahoodii ugu xumaa, waxayna ku dhibaatoonayaan gudaha saldhigga Goojacade, qeybna waxay ku dhibaatoonayaan dhankaas iyo Caynaba ilaa iyo Oog deegaano hoostaga, taasoo muujinaysa in dagaal, dhibaato iyo qaxar aysa u baran ay hadda madaxa kula jiraan, oo ay mid walba uu ku fakarayo sidii mar un uu uga baxsan lahaa dhibaatadan, jabkan, jacan iyo baaruudan, taasoo si weyn ugu arkay inay tahay arrin saameynteeda leh, sidoo kale go'aan marnaba aan laga tanaasuli karin. Waxayse madaxa isdarayaan ciidamada xaqudirarka SSC oo dadkooda, deegaankooda, dalkooda, sharaftooda iyo sidoo kale bulshadooda iyo deegaankoodaba difaacanaya. Ciidamadan xaqudirarka ah ee SSC waxay ilaa iyo hadda ka awood bateen xagga ciidanka, xagga maskaxda, xagga taatikada dagaalka iyo dhan walba, dhammaanba goobihii madaxa laysku daray ciidamada naflacaariga SNM. Ciidamada SNMna difaacyadooda ayaa maalin walba la jiiraa, saraakiishooda ayaa la dilaa, askartooda ayaa la laayaa, difaacyadooda la gubaa, si walbana waa looga awood badan yahay. Ciidamadan ise soo taraya ee maalinba maalinta ka dambeysa lasoo tababarayo ee SSC na waxay mar kale niyad jab xoog leh ku ridayaan ciidamada SNM iyo sidoo kale saraakiisha hogaaminaysa.
Mar haddii Muuse marayo maanta caalam cadaadis caalami ayna saaran inaynu tuqantuqayno weeye, godadka ugu daadanno. Shir saxaafadeedkan maanta waxaan u haynaa, waxaan rabaa inaan laba qodob idhaahdo. Qodob koowaad, waxaan fariin u dirayaa dadka Harti ee halgankan ku jira. Fariintaas waxaa weeye, xaawadii waa la keenay, xaawadii waa la keenay, shidisna innaga inaga rabtaa. Taas waa qodob. Qodobka labaad, Muuse habeen dhaweyto wuxuu shiriyey madaxweyntii Sacad Muuse iyo ciddii ku dhadhaweyda ku xeerayd. Wuxuu yidhi Soomaalidii iyo caalamkii kaleba wayna haystaa, dagaalkiina waynagu adkaaday, maxaan yeellaa? Taluu weydiiyey. Qolyihii hore ee Sacad Muuse waxay yidhahdeen dadka dhimanayaana adiga maaha, haddii aad ciidankaa meesha ka soo saartana Sacad Muuse sandalad haysan maayo, dadka dhimanayaana adiga maaha. Go'aankoodii saasuu noqday. Mar haddii Muuse maanta leeyahay caalamkii baa ina haysto oo Soomaali baa ina haysato oo cadaadis baa dhakada naga saaran, waxaa la yidhi nin odaybaa islaantiisii wuxuu uga shakiyey gogol dhaaf ayuu uga shakiyey. Markaasuu yidhi xajkii baan qabanayaa ee intaan soo noqonayo baasha basqinta leedaha iska xiirin. Wuu tegey oo xajkii buu tegey. Markuu soo noqday saa islaantiiba waa muluq, ee maxaa kugu dhacay? Soo innagii ballanta isku ogeyn buu ku yidhi. Waxay tidhi muslimkii baa nala yaabay.
Yaa waxaanu ka baadhayay gogoldhaafku ka baadhayay, dee muslimkii baa nala yaabay bay tiri. Mar haddii Muuse marayo maanta caalam cadaadis caalami ayna saaran, inaynu tuqintiqayno weeye, godadka ugu daadanno. Waxaan dadkana dan kama laha. Waxaan rabaa in aan baaq kale u jeediyo madaxweynaha dowladda Puntland. Madaxweyne Harte, adigaa madaxweyne u ah. Muuse shaarkii wuu la baxay, garankii wuu la baxay, surwaalkii buu la baxay, hadda nigiskii buu hayaa dacalka siduu dadkaaga u leyn lahaa. Dadku waxay yidhahdaan beesha caalamka hebla tidhi, beesha caalamku dadka ma kala adkaysiiso. Waxaan kaa codsanayaa ciidan iyo hub iyo ciidan waxaad hayso inaad soo dayso. Annaguna waxaan ballan kugu qaadaynaa ciidamada Hartiya jooga gobolka Sool ka dagaalamaya haddaannu nahay 5 sano oo dambe inaad haysato meesha ayaan kuu ballan qaadayna.
Culus ayaa laga helayaa taliyaha lagu magacaabo Mahad Cabaanshe oo diiday amar ka yimid taliyaha ciidamada maamulka Somaliland Nuux Taani. Amarkan ayaa ku soo aadaya xilli taliyaha lagu magacaabo Nuux Taani uu amray in Mahad Cabaanshe baaritaano lagu sameeyo saraakiil sarsare iyo ciidamo uu isaga amro ama hoos yimaada, sidoo kalena ay isku heyb yihiin oo ay u wada dhasheen beesha Dhulbaante ee sida weyn u degtaa gobolada SSC Khaatumo. Amarkan ka yimid taliyaha lagu magacaabo Nuux Taani ayaa ku soo aadaya xilli Somaliland maalmihii ugu dambeeyey ee waday baaritaan ku aadan kadib markii 26-kii bishii hore madaafiic culus lagu garaacay goob ay ku shirayeen, sidoo kalena istaraatiijiyad dagaal ay ku dejinayeen saraakiishii ugu sarreysay Somaliland, halkaasi ay ku geeriyoodeen afar sargaal oo ka mid ah saraakiishii ugu sarreysay ciidamada Somaliland. Sidoo kalena qaar ka mid ah saraakiishii ugu sarreysay ciidamada Somaliland ilaa iyo haatan qaarkood dhaawac ay u yaalaan Oog iyo sidoo kale magaalada Burco. Waxaana taasi ay keentay in Muuse Biixi uu amro in si deg dega loo baaro in madaafiicdaasi ay ka dambeeyaan saraakiil iyo ciidamo ka soo jeeda beesha Dhulbaante ee si gaara u hoos yimaada Mahad Cabaanshe ama ku heyba. Nuux Taani ayaa sheegay in madaafiicdaasi si gaara looga hagayay gudaha xerada Gooja Cadde, taasina ay ka dambeeyaan saraakiil iyo ciidamo ka mida Mahad Cabaanshe. Waxaana Mahad Cabaanshe lagu amray in saraakiishiisa baaritaan lagu bilaabo iyo qaar ka mid a ciidamadiisa. Waxaana gebi ahaanba uu ku gacan seeray Mahad Cabaanshe in uu fuliyo amarkii Nuux Taani, isagoo diiday in baaritaano lagu bilaabo saraakiisha iyo ciidamadiisa. Mahad Cabaanshe ayaa sheegay in saraakiisha iyo ciidamada ee isaga hoos yimaada ama ku heybta ah ay yihiin kuwii ugu badnaa ee u dagaalamay maalmihii lasoo dhaafay maamulka Somaliland, isagoo sheegay in uusan aqbali karin in baaritaan lagu sameeyo saraakiishiisa. 26-kii bishii hore waxaa subaxnimo ee markaasi 26-kii bishaasi lagu garaacay madaafiic culus goob gaara oo ay ku shirayeen saraakiishii ugu sarreysay ciidamada Somaliland. Waxaana saraakiishaasi ka mid ahaa taliya ku-xigeenkii madaafiicda ciidamada maamulka Somaliland oo ku geeriyooday. Sidoo kale waxaa ka mid ah Dalaal oo ka mid ahaa saraakiishii ugu sarreysay ciidamada maamulka Somaliland. Sidoo kale waxaa ka mid ah taliyo kale oo lagu magacaabo Cawaar iyo taliyaal kale oo ku geeriyooday madaafiicdaasi. Sidoo kale waxaa jira saraakiil kale oo dhaawac culusi uu ka soo gaaray 26-kii madaafiicdii lagu garaacay xerada Gooja Cadde, xilli halkaasi subax hore ay ku shirayeen saraakiisha ugu sarreysa ciidamada Somaliland, halkaasi oo lagu dejinayay istaraatiijiyad lagu soo weerari lahaa afarta barjiho magaalada Laascaanood. Waxaana xilligan wararku ay sheegayaan in khilaafkii ugu xooganaa uu soo kala dhex galay saraakiisha ugu sarreysa ciidamada Somaliland. Waxaa Nuux Taani iyo saraakiil kale ay aaminsan yihiin in ay ka dambeeyeen dad u dhashay beesha Dhulbaante, kuwaasi oo si gaara u hagay in saraakiishii Somaliland halkaasi lagu laayo.